Reer Boorama dareen wadaniyadeed oo koobsanayay milicsi taariikheed iyo dhadhansiga midhihii ka dhashay guushii gobonimada ayay ku xuseen sanad guurada 26-ka Juun ee sanadkan 2021 oo ku astaysan 61 guuradii xorriyadda. Ciidamada qaranka ayaana ugu horeyn salaan diiran taagay calanka ka kooban saddexda midab iyo xidigta madowga ah ee Somaliland ayaana samada lagu shareeray, waxaana qabsoontay madal kulmisay mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo u kala qaybsanaa jiilkii u soo joogay tuuridii heeryadii gumaysiga iyo keenidii xorriyadda, jiilkii ku xigay ee dhadhansaday macaanka xorriyadda iyo jiil kale oo la kacaamay soo laabashadii xorriyadda iyo Somaliland oo marxaladahaas kala duwan iyo taariikhdaas ay soo martay xorriyaddu habeennimadii xalay ahayd si weyn looga dhargiyey.
Dareenka ihaya caawa, dareenka ihaya caawa wuxuu i xusuusinayaa kii ihayay maalintii 26-kii. Marka walaalahayow, waxa aniga waanaa waxa weeye dowladdeenna waxay ka mid tahay dadkaas soo saaray ragga maanta la doortay ean ka sugayna inay wax wanaajiyaan. Waxa weeyaan in lala shaqeeyo weeye oo lagula shaqeeyo xaqa oo ka biiya cudurka muxuu ahaaye dadka. Sidaasaan xorriyad ku yeelanaynaa oo dadku noqonaa.
Waxaa kicisay taariikhda beriga Reserve Hawd ayaa Itoobiya la siiyey, ayaa dareenkii ka dhashay magaalooyin mudaharaad laga dhigay, laakiin mudaharaadka waxaa ugu horreeyey magaalada Awbarre. Mudaharaadkii Awbarre laga dhigay baa odayaashii Boorama yimaadeenoo Booramana aan mudaharaadkii laga bilaabay. Dabeeto 12 oday baa loo diray oo galbeedkana ayaa Hargeysa loo diro, layidhi reer Hargeysana aan la shiro, dhulkeenni waa taa la qaatay, iyana mudaharaad bay dhigeen. Dabeeto reer Hargeysiya Booramaa wada shiro oo markaasaa la yidhi aynu wafdi u diro Ingiriiska. Halkaasay ka dhalatay wafdigii Suldaan Biix iyo Michael Maryan ay tegeen Ingiriiska, waaya xorriyadda yidhahdeen dhulkayga hala noo daayo.
Waxaan ku darayaa oo kale, dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay sidiisaba hadday milgo iyo xarago iyo sooriyo iyo tahay, waa inta Somaliland la yidhaahdo.
Maanta Somaliland Ilaahay unbay u baahan tahay. Waxa weeyaan dad isku tashaday oo haddii aan la odhanayay maanta calan dul joogo oo shaqaysanaya oo kala dambeeya. Waxaad ka garataan maanta doorashada aan soo gallay, cid soo gashay dee ma jirto.
Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo. Waxaan leeyahay 26-ka Juun Somaliland meel kastoy joogto hambalyo. Waa maalintii aan xorownay ee gumaysi ka xorownay ee diinta diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaan baynu ka xorownay.
Somaliland ha noolaato, ha dheragto, barwaaqada la saadaalinayo iyo waddadaana Ilaahay intii gaadhaha inaga dhigo, Allah inoo kadbo. 58-kii odayaashii halkaa Boorama joogay inaan ku biiro oy taariikhdu ila qorto iyaan lugayo uga soo lugeeyey anugu. Inaan taariikhdaa ku biirana waan doonaya odayaasha.
Caawa waa madal qurux badan, waa 26-kii Juun, waa maalintii aynu qaadanay xornimadii ugu horreysay dadka af Soomaaliga ku hadla calankii laga taagay Somaliland bay ahayd, oo wax lagu farxo.
Innagu dhulka saa uma ilaalino, laakiin dhulka marka lagu beero dadka inay jeclaadaan wax badan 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 baa hagaaga, nadaafaddiisa, yacni qurxintiisa. Dhulku waa meeshaan ku dhalannay. Marka waxa weeye Ilaahay inoo barakeeyo dhulka, Ilaahay inoo barakeeyo.
Duqa la doortay ee degmada Boorama, madaxda gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda dhexe ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Dhallinyarada xoog baa loola hadlay. Waxaa la yidhi dhallinyaradu ha iimsadaan, ha iimaansadaan Somaliland. Waxaan leenahay, anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya, duqii degmada Boorama ah, waanu iimaansannay degmadii aanu ku dhalannay een wax ku barannay een ku kornay ayaannu maantana maamulkeegii gacantana loo dhiibay. Marka waannu iimaansannay, waananu ku qanacsannahay. Annagu Somaliland baanu garanaynaa dhadhankeega haddii Ilaahayda.
26-ka Juun, 61 sano kadib, Somaliland ay tahay mid de facto ah oo aan la dafiri karin. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira. Waa 61 sannadood ayaa laga joogaa maalintii 26-ka Juun aan qaadanay. Martaana waxaa ku suntanayd 26-kii Juun Waxaa ku suntanayd Somaliland. Marka waxa weeyaan waa maalmo aad u weyn, aad iyo aad baan ugu faanaynaa.
Laba jeer baa la tegey Ingiriiska. Marmarkii uu Saleebaan ka sheekeynaya 54-kii bay ahayd markii reserve area la bixiyey. Waa markii layna soo diiday, layidhi wakhti idinka horreeyey arrintaa lagu heshiiya, iska taga. Xayraanka aynu xayraannay baa keenay baa layidhi inaynu gobonnimo doonno. Marlamaadkii wafdigii tegey way ku soo guulaysteen heshiiskaana, waxay noo soo saxeexeen in maalintaa aynu maanta xusayno oo Ingiriisku inaga tago.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.